Soo bahaystay baa duulaha ku soo qaaday. Wax kaloo u hadhay ma jiraan. Iyo rabadaa wada socda. Intaa Muuse ku dartay maanta jirkaaga jiray. Ilaa walba waxay jirtay balaaye heblaayaana weerartay. Iminkana waxaan ku xusuusinayaa roobkii inuu ciidankii qaranka keliya ku kooban yahay, qaraha ahaa inuu ku kooban yahay. Markaa roobabkana way sugaa soo bahaysteen. Leeyahay riwaayaddii way soo afgooday, riwaayaddii way dhammaatay. Waxay ku soo dhammaatay meel cidlaa oo bannaan. Saakana waxaa indhahaaga kuu caddaynaya sidaa kaaga muuqatay nimankii waxa weeyaan odayaasha ahaa inay isleeyihiin baabuurtii tiknikada waaweyn la baxa. Laakiin dow haddaanu ka yeelno annagana waxaad ku garanaysaa dhulkayagu wakaa nimcadaasaa taalla iyo dhulkaa noo hiilinaya oo roobkaa noo hiilinaya oo rabadaantaa noo hiilinaysa. Waayo Muuse Juudaan wax kale oo annagu aan ahayn inaanu waxa halkaa uu xashkaa uu keenay waxna shidno, waxna aanu qaqabsano, wallah waxaan ahayn nooga soo celinay. Muusow, horta ninka geesigaabaa garta, waa lagaa guulaystay oo waa lagaa adkaadaya tag, laakiin adigu fulay baa tahay, garanna maysi. Laakiin dadkaad ku khamaarayso waxaan u malaynayaa cidima dhalin, ilma aadan turay weeye. Ma fahanti? Haddii cidi dhaleen, dadkii dhalay baa isweydiin lahaa. Ma fahanti? Hooyada Berbera ku nool iyo hooyada Wajaale ku nool iyo Taxashi ku noolba waxaad moodaa inaysan waxa weeyaan warba u hayn carruurtoodu meesha ay ku dhimanayaan, loomana sheego. Horta waxaan leeyahay hooyooyinka, intaad 10 sane kadib ogaan lahaydeen ninkiinii ama wiilkiinii inuu dhintay, haddeerba ogaada intuu dabka ku shubay. Wallaahi inta haddeer uu dabka ku shubay baa kasii badan. Annaguna haddaan qof naga hadhay, dhulkayaga iyo deegaankayaga waa difaacay. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada codadka iisoo duubaya ee WhatsAppada iga soo diraya ee Facebookyada iga soo diraya ee Hargeysa ku nool, ilmo khayaali ku noolow. Anigu horta nin Daarooda baana, nin Hartiya baana, may fahanti? Inamadiina yarre soo Burco iman maysid, soo Hargeysa iman maysid. Waar iman maayo. Maxaa Hargeysa Burcayga? Hargeysa Burco adaa leh. Haddaan imaado waa haddaan anigoo saqafka ka qaadaya, wallaahi bilaahi tallaahi imaado oo idhaahdo Laascaanood baa loogu haray. Laakiin waxaan idiin sheegaya, horta Daarood ma taqaanaa, Harti ma taqaanaa? Harti waa nimankaa wada dhashay ee waxa weeyaan toddobada ah ee walaalaha ah ee Ilaahayna mideeyey. Waxaana noogu weyn walaalkayo waxa weeyaan Majeerteen. Majeerteen waxaad u haysataa maan malaynaya inuusan nala dhalan, laakiin khaladka annagaa iskale, waanu nasaxnay. Waayo haddaanu sidaad qabyaalada ugu tasbiixsataan ugu tasbiixsan lahayn inuu Majeerteen nala dhashay oo jiirkayagii yahay, maanta markaad qof Majeerteena qabataan kumida soo yaacdeen oo midaad tirahdeen walaaladaya Dhulbahantay, war inagu mayna wada dhalana, deris baynu ahay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa abtigaa wuu kuu ooyaayo kuuma aaro. Annaga Majeerteen waa walaaladayo, Harti waa walaaladayo, waxayna walaalo ku nahay inay noo aaraan. Maantana haddaanay iyaga iyo inta kale ee Daaroodna ag taagnayn, guryahaad dumiseen iyo dhulkaad baabi'iseen, ma isweydiiseen xaggee la geeyaa dadkan intaa leega la duqaynayo? Xaggee loo qaadaa? Yaa daweeya? Yaa kafaalo qaaday? Ma isweydiiseen? Ismiida weydiin baan malaynaya. Laakiin caqligu hadduu idin shaqaynayo, dee wiilashiina dabka lagu shidaya ninka kushidaad ka qaban lahayd, laakiin ka qaban maysaa. Anna waxaan ku ducaysanayaa oo aan wax walba uga haray inta qof naga nool yahay inaanu odhan 40 jira ama 30 jira baa meherad fadhiya ama guri dhex fadhiya, ee waa in la yidhahdaa furlay ku joogaa nin waliba. Waxaan idin leeyahay meesha dhexay inaad goblan isku waraysataan iyo inaad idinkoo miir qaba isku waraysataan, waxaad doorataan inaad goblan isku waraysataan. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta maalin aanu ka midaysannahay. Horta Muuse Juudaan waaba ka daynaya, waxaan odhanaya Muusow, Isaaqna waad baabi'isay, Harti iyo Daaroodna waxbaad tahay qulubtoodii baad midaysay. Yaa adigana marka ciidanka halkaa jooga Gooja Cadde dhammaado, ama isdeldel oo xarig qaado ama dee filikaba waalibaad ku mateshaa haddeerbe waali ku matel. Dhammaan saraakiisha Harti ee halkaa joogta ee jiiddaa nala joogta aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Taliya Jimcaale, Taliya Maxamed Asad, waxa weeyaan Duwane, waxa weeyaan dhammaan iyo inta kale aan magac dhaweyn. Waxaan idin leeyahay maanta hiilkaa iyo dagaalkaa waa mid taariikhda gelaya. Muuse Juudaanna amuu yidhaahdaa talow jajalaa intuu qabto roobab isu soo bahaysta oo ciidankii qarankaas soo bahaystay baa duulaan ku soo qaaday. Wax kaloo u hadhay ma jiraan, iyo rabadaa wada socda. Intaa Muuse ku dartay maanta jirkaaga jiraay.
Ilaa walba waxay jirtay balaaye heblaayaana weerartay. Iminkana waxaan ku xusuusinayaa roobkii inuu ciidankii qaranka keliya ku kooban yahay, qaraha ahaa inuu ku kooban yahay. Markaa roobabkana way sugaa soo bahaysteen, ilaa adiguna waa la sugaa soo bahaystaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Roobab isu soo bahaystay oo ciidankii qarankaasi soo bahaystay baa duulaha ku soo qaaday. Wax kaloo u hadhay ma jiraan iyo rabadaan wada.